Waa daa-inta inaa cabo tubadhan waa iska dhaaf. Martaasaa xaarta igu dhagaan kuuri anoo 2 bil saxaroon, bil saxaroon baa artay. Martaasa xanuun istaxaaradaasa soo xaaradaasna halta maalin aan xaarayn sida cunuga camal aa u riixa xaarta xanuun. Weliba markaa xaaro kadib meesha oo ay ka soo baxda dee uu faahfaahay matare waa i xanuunay. Marta dhibaato mista dhaafa biyaha caafiga, biyaha tubada ma dadka soo qoslo.
Dadka xaarka usoo urooy ufay ku hayaamo, xaarka usoo urooyo.
Ya.
Ufay ku hayaan dadka waxaa usoo urooy ma aqaan watahay.
Dadna waa soo qoslawaan, dadna way ooyayaan. Waxaan ku dhahay uf maydin qoslaya tabatay ma dadna fiiriyaato yacni biyo Caafiga waaye, laakiin biyaha tubada haddaa cabo saxaradeeda wayna jilcan tahay.
Anaa kuu sheegaya. Maya, biyaha.
Mar kastana way qabanaysaa oo maaragtay saddex laba beri haddaan xaaray, berigii saddexaad waa xaaraa. Laakiin biyo caafi ma cabo bil dhan oo saxarada igu dhagay iga maqnaane. Haddaa musqusha aada xataa waa istariixa meesha xanuun. Biyaha caafiga anay saxarada iga maqnaato. Ciladaasaa isku waarta. Maxay tahay haddaan biyo caafi bilaabo? Maxaa waa walaal?
Kuu sheegaya markanaan kuu jawaaba.
Mani way iga adkeeyaan.
Haddaa aragtid qof maaragtay saxarada ku dhagaysa, haddaa aragtid hadda waqtiyada soonkaa lagu jiraa soo sax ma?
No. Yacni waxay biyo caafiga
Hortay hal mar waxaa i weydiisay, makuu jawaaba?
Haa.
Hadda waqtiyada maarkino soonka oo kaleeto qofka waa sooman yahay, calooshiisa way qalale, waayo calooshiisii kuma jirto waxyaala la cabo iyo waxyaala la cuno midna ma helin. Wax badan oo sooman yahay, caloosha way qalay. Qofka sooman maxaa looga baahanya marka inuu sameeyo mataqaana? Waxaa looga baahan yahay oo kaleeto qofka sooman inuu cabo waxyaalaha loo yaqaano fruitka ama khudaarta. Inuu cabo. Haddaad heli kartidna inaad maaragtay caadi inta isku dirdirtid khudaarta aad cuntid, sida liinta, tufaaxa, khudaarta la cuno waa kama haya asalaanta keliya kama hadlaya, khudaarta la cuno inaad isku jirjirtid oo dhan aad isku daray aad maaragtay cunaysaa. Qofka sooman waxay ka caawinaysaa calooshiya jilciye. Qofku wuxuu tegaa inuu musqusha u baahnaado, inay calooshii dhaqdhaqaaq samayso, qofkii yacni wuu ka bogsaanaa. Dadka badanaa marka aanan khudaarta cunin waqtiyada soomka, saxarada ayaa ku dhagto, kadib musqusha uu 2 wiig kadib tegaa, wixii oo iska riixaa baashiyaa maaragtay hadhowtid ay waxeysmayso. Badanaa dadkaas waxaa ku dhaco baabasiirka bahalka loo yaqaano ayaa.